Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa uu dooroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshe cusub kasoo saartay bixitaanka ciidamada ATMIS. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wafdi oo hogaaminaya oo gaaray deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in deegaanadii ay soo baneeyeen ciidamada dowladda ay dib ugu laaban doonaan. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan dalka Poland oo joojiyay in hub cusub u diro dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshe cusub kasoo saartay bixitaanka ciidamada ATMIS ee loo qorsheeyay in dabayaaqada bishaani ay ka baxaan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Sida ku cad warqad uu taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya oo haatan ah madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowladda ayaa dalbatay in muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Warqadan oo taariikhdeeda ay ku beegneyd 19-ka bishan Sebtembar ayaa waxay dowladda ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee kabixitaanka ciidamada ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka laga saaro ilaa 3000 oo askari bishaani. Sababtan ayaa waxay dowladdu ku sheegtay in haatan dagaal xoogan ay kula jirta Al-Shabaab, kaasi oo mararka qaarkood khasaaro xoogan uu kasoo gaaray ciidanka xooga dalka. Waxaa kale oo qoraalkan saldhig looga dhigay in xilligan xaalada taagan aysan saameynin in dalka ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Dalabkani ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore ciidamada ATMIS ay wareejiyeen saldhiggii deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar oo xarun ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arintaasi ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaasi u aaday inuu madaxweyne Geele kala soo hadlo in ciidamada ay sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb oo hadda uu ka socdo abaabulka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, qaraarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidamada ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si amniga ay ula wareegaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa gaaray deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la qaatay dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwisleeda, isagoo ka xog wareystay u diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada kale ee deegaankani ay kusoo qaadaan Al-Shabaab. Yuusuf Madaale ayaa sheegay in dardargelinta xoogan uu ku socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale goobtaasi ciidanka ku dhiirigeliyay xildhibaano heer federaal ah, heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaankaasi tagay. Deegaanka Daarunicma ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan oo lagu qaadayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha deegaankaasi. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Xasan Jaamici ayaa sheegay in ciidanka xooga dalka ay si degdeg ah ugu laaban doonaan furmihii hore u soo baneeyeen dabiiqadii bishii hore. Ciidamadani ayaa soo baneeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Ceelbuur iyo deegaanada kale ah Masagawaa, Budbud, Wabxoog kadib weerarkii xooganaa ee maleeshiyada Al-Shabaab 26-kii bishii Agost ay ka geysteen deegaanka Masagawaa ee gobolkaasi. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ayaa sheegay inuu hadda socdo qaabeynta iyo qorsheynta sidii ciidamada dowladda ay dib ugu laaban lahaayeen goobahaasi. Korneel Xasan Maxamed Abuukar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in ciidamada ay hadda go'doomiyeen maleeshiyadaasi meel kale oo looga gurmadana aysan jirin. Wuxuu sheegay in ciidanka xooga dalka iyo xoogaga deegaanka ee maalmaha soo socda ay dib ula wareegi doonaan degmooyinkii deegaanadii ay hore uga saareen Al-Shabaab, balse ay dib uga soo baxeen. Korneel Xasan Jaamic ayaa hoosta ka xariiqay in dadka reer Galmudug ay ka go-an tahay sidii ay si buuxda iskaga dulqaadi lahaayeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5ta bishan sheegay inay jiraan saraakiil loo xiray saldhigyadii ay ciidamada dowladda ay dib uga soo baxeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door korona ee maanta, Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay inay Poland ay weli sii ahaan doonto saaxiibka u dhow Ukraine kadib markii dalka Poland uu ku dhawaaqay inay jiri doonin hub iyo rasaas dheeraad ah oo loo diray Kiev xilli ay sare u kacday xiisada U dhexeysa labada dal ee salka ku haysa dhinaca dhoofka waxsoo saarka beeraha. La taliyaha amniga qaranka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si hoose u dhigay xaalada u dhexeysa labada dal. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa Arbacadii la weydiiyey taageerada dalkiisa ee Ukraine ayaa sheegay in wax hub cusub ah loo diri doonin Ukraine. Murankan u dhexeeya labada dhinac ayaa soo bilaabmay kadib markii dalalka Poland, Hungary ay qaateen go-aan iskood ah oo mamnuucaya kusoo rogaya in loo dhoofiyo cuntooyinka kasoo go'a beeraha Ukraine kadib markii uu dhammaaday xanibaadii Midowga Yurub. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doon waa bahda warka kooban oo idin leh sidaasii nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.